Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadayda meel kastaad joogtaan. I hope inaad ladan tihiin, nimcaysan tihiin, season kasta idin tahay enjoy garaynaysaan, insha Allah bismillahi karim. Welcome to my channelkayga, anoo Nadia. Maanta waxaan rabaa inaan arrin yar oo dhiirigelina gabdhaheena dhan oo waanaa siiyo, including myselfkayga. Gabdho Soomaalideeni, gabdhaheeni, dumarkeeni Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaan, social mediadii meel kasta waxaa isla dhex maraysa gabadh ninkii furay ka sheekeynaysa, gabadh cabanaysa, gabadh ninkii ku focus garaysan. Kuwaad arkaysa 10 sano kahor nimankii qabay ka sheekeynaya: "Waxaanuu igu sameeyey, naag buu iga raacay." Horta qadarta Ilaahay ayaa dhacda. Dadka bini aadmigana wayna isguursadaan, wayna kala tagaan. Ilaahay wuxuu qadaray waxa kan guurka iyo wax kasta oona waa time limit wax la yirahdo baa jira. Ilaahay timekiinu markuu dhamaado waa kala tegaysaan, whether aad jeceshiin iyo haddii kale. Qadarta Rabbi hadday noqoto, dadku they fall in love and they fall out of love. Dadku waana isjeclaadaan, waana isnacaan. Waxaa laga yaabaa ninkii shalay ku guursaday inuu maanta ku naco, adigu inaad nacdid. Soo calafku markuu dhamaado labadii qof way kala tegayaan. Yes, qofku markuu ninku kaa tago ama naa kula guursado ama si xun kaaga tago ama dee even wax kastuu kugu sameeyaba, guurkaagu markuu uu burburo, qofka bini-aadmiga wuu murugoonayaa, raggii dumarba, laakiin especially dumarka. Raggu they move on easily, dumarka maybe inay waqti qaadato. Marka waad murugoonaysaa, waad isku buuqaysaa, waa laga yaabaa inaad xanaaq iyo ciil iyo qaracan uu ku galo. Waxaa laga yaabaa nacayb inaad ninkii u qaadid. Laakiin walaalayaal, number one, qofka kan haddii aad aragtid qofkii inaad weli weli for years kasoo wareegtay ood ninkii u xanaaqsan tahay, ood ninkii habaaraysid oo ninkii ka hadlaysid, haddii if you cannot move on, aanad wixii let it go aan noqon karin, waqtigii dee la gaadhay, ay time dheer kugu qaadato, horta dhakhtar raadso, therapy raadso. Maybe there's a deeper issue inay meesha jirto. Number taas waa number one. Raadi dhakhtar, therapy la hadal, uga sheekay qisadaada. Maybe inay alternative ku siiyaan, maybe inay understanding ku siiyaan waxyaabaha aad still u dhibaataysantahay years and years kadib. Taas waa number. Teeda labaad, gabdho, ninka kan markaynu soo guursatid, isagoo nin weynadaybu ku yimi, ilaahu xataa 18 years, 17 years jiro, 20 jir ya, 20, 30 jir ya, 40 jir ya, ninka kan adigu maad dhalin. Ninkan isagoo weyn buu kuu yimi. You cannot control wuxuu samayn doono. You can only control adiga wixaaga, noloshaada iyo waxaad samayn kartid, Ilaahay ka sokow. Ninkani hadduu kaa tegay, hadduu naa kala guursaday, hadduu ku nacay, hadduu ku furay, hadduu ku xumeeyey, that's his decisionkiisa weeyaan, not yours, and the problem is not yours. Kaaga adiga maaha. Hadduu xataa ku yiri "Ciyaala suuqad baa tahay, naag xun baa tahay, waan ku nacay, doqon baa tahay," baba, do not allow him, sababtoo ah the problem is him. Isagaa tegay, wuxuu tagayna qofku choice buu leeyahay, wuu tegi karayaa, no problem. Laakiin adiga gabdhow, nimankii aad ku focus social mediadii, gabdhihii dhibaata haysata, they talking about ninkii furay habeeniya maal ninkii bay ka hadlaya. Nin Soomaaliyeed oo naag uu furay ka hadlaya ma arkaysid. Ninku they move on, ama tii saaxiibada ahayd buu guursaday ama la sheekaystaa ama mar horuba guursaday. Nimanku they focus themselves-kooda, mar horuba move on gareeyay. Ma arkaysid nin naag uu furay ka hadlaya. Ka ugu fiican, ugu fiican wuxuu odhanayaa, tira naag buu ka hadlaya, wuxuu odhanayaa "Waan ka raystay, ka dambaa sheegi doonaa, qumayay ahayd, naag barwaaqaa baan helay." Waa intuu tan rabo. Marka ninkagii waa intaas. Laakiin dumarkeeni aroos haddaad timaadid maanta, waxaad arkaysaa gabadh aad istaqaaneen baad isalaamaysaan, waxay kaaga sheekeynaysaa halkaad isburaysan lahayd ani xaaladda situationka iyo caruurihii iyo adduunku suuya. Waxay kaaga sheekeynaysaa ninkay kala tageen, "Waxaan igu sameeyey, naag buu iga raacay, wuu i furay, caruurtii wax ma siiyo, waxaan uu sameeyey." Mall baad iskaga hor imanaysaa sidiisi leeg. Gabdhow, ninka kan hadduu tegay, let him go. Maybe khayr inuu ku yahay. Get up, fadhiga ka kac adiga, focus yourself-kaaga iyo caruurtaada. Haddaad awlaad leedahay, xiniyo iskeli, naag wax qabsan karta iska dhig. Ninkan wuu tagay, soo maaha? Let him go. Focus on yourself-kaaga, shaqayso, waxbaro, isqurxi. Ilaahumaad yaanya gadid, ilaahumaad dhulka tirtirtid, ilaahow maad moolasha meel kasta aad shaqayso. Adigu xiniya iskeli, isku day, naftaada geli. You can do anything aad rabtid. Iska waxbaro, dantaada raaca, caruurtaada ku focus garo. You don't need to inaad ku focus garaatid nin aad kala tagtay. Ninkan waaba kala tagteen, kaaba tashay, maxaad ugu focus garaanaysaa?
Energyga intaa leeg oo aad gelinaysid, you can waxyaabo kalead gelin lahayd, waxbaad ku baran lahayd, dabaqyaad dhisi lahayd, millionaire baad noqon lahayd. Energyga dumarkaas habeen iyo maalin Snapchatka taagan oo ninka hadlaya ay kala tageen, the father of their caruurtooda habeen iyo maalin ka hadlaya. Can you believe, can you imagine how much energyga meesha gelin lahaayeen? Sometimes waxaa dhahdaa gabdhaha kani, I mean, hadday xanuunsanayaan, Ilaahu caafimaad sii, Ilaahu caafimaad sii. Haddii kalena Ilaahu Rabbigayo yaa u sheego, yidhahda waqtiga kan aad ninkan gelinaysaan danayso, wax kala qabso. Ninkani danaysaba beri horuba naag bawday. Gabdhow, you don't need to be victim, walaalo. Victimkan aad iska wada dhigaysaan oo rabtaan dadku they feel sorry for you, iska daaya. Calaf wuu guurku dhacaa, dadku waa isguursadaan, waa la kala dhaqaaqaa, waa qadar Rabbi. Ninka kan adigu maad dhalin, adigu ma lihid, Ilaahay baa og. Lifeku sidiisaba waa unpredictable, ma qiyaasi karo. There's no guarantee lifeka. Ninka aad maanta isjeceshihiin oo maanta isguursataan ood the love of my life aad leedahay, tomorrow baad kala dhaqaaqi kartaan, tomorrow buu mid kale kaa raaci karaa. Adigu sidoo kale ninka kan tomorrow baad ka tegi kartaa. Ninkan dadka kuu jecel, meeqaan naag nin jecel uu ka dhaqaa ay ka dhaqaaqday. So things happen, walaalayaal, way dhacdaa, calafku wuu dhammaadaa. There's nothing wax la yirahdo guarantee ah ma jiro. So gabdhow, victimkan aad iska wada dhigaysaan, I don't know waad u rabtaan inaad victim noqotid. Victim is not dadna victim waqtigaa ka dhigayo nolosha oo wax aanay choice u lahayn waaye. Laakiin you don't need to inaad choicekaaga uu noqdo in dadku feel sorry for you, aad tirado oo qofkii kaas horbaxaba ninkii, qofka biniaadmiga. To me, if you talking about somebody all the time, that means ninka kan weli waad jeceshahay, ninka kan somebody aad care garaysid. I only talk about this, waxyaabaha benefitka ii leh ama bulshada u leh ama aan ogahay qiimo leh. Laakiin ninkan kaaba teg, respect garey, let him go. Laakiin you don't need inaad maanta dhan nin aad kala tagtay, walaalayaal, oo ka hadashaan. Teeda kale, ninka kan waxaa laga yaabaaba inaad caruur haddaad u leedahay, he's the father oo ilmahaagii aabahood weeyaan. Waxaad arkaysaa gabdho hooyooyina oo ilmahooda agtooda ninkii kaga sheekeynaya oo le waxaan igu sameeyey. Waxaa dhacday gabadhba maalin aan aqaano, hal cunug gabadh bay leedahay. Gabadheeda, she was 6 years old. Markaasay ninkeed bay iiga sheekeynaysaa ay kala tageen. Waa goormo gabadhaas? Waxaan u malaynayaa talo ma sanad bay jirtay, ma bilay jirtay, ma garanayo goortay kala tageen. Ninkii bay saas ka dhigtay. Gabadh yar halkan ay taagantay. Aniga waa naxay. Maxay ku tiri? Uma yimaado, ma arko baba. Markaasay gabadhii yareed, waa 6 years old wallaahi, intay soo dhawaatay waxay ku tiri, "Hooyo, mommy, I know he's a bad man, laakiin aabahay weeyaan." English bay ku tiri. Allah, aniga qalbiga ay xanuunay. Waan ogahay, bay tiri, inuu nin xun yahay, laakiin he's my dad, aabahay weeyaan. Sababtoo gabadha intay six ka gaadhisay, gabadhaas maalin walba maxay ka hadlaysaa ninkii, iyadii baa xataa xanuunsanaysaa. Sababta, why are you still talking about nin 6 years? Marka she's not the only one, laakiin waxa naxdin aan ka noqday in ilmaha yar, she knows, she knew hooyada inta inay ka hadlayso aabaheed oo aanay laba indhood saarin, haddana waxay tiri, "He's my dad." Marka ilmahaaga, ninka kan waad kala tagteen, caruur haddaad u leedahay, caruurta ha caayin, ha maagin. Do not make decision for themkooda. Aabahood u ammaan. Waxaa tirahda hadduu xataa uu ima waayo, "Hooyo, aabo waa busy, weydin imanaya, aabaha wuu ku jecel yahay." Laakiin ha ku dirin kiidin dhalay orda weydiista loserkii bababa idinma rabo. Caruurtu dhegahoodu day ogyihiin. Waxaa jirta inaan Maraykan aan friends nahay, Ashley la yidhaahdo. Waxaan xasuustaa Ashley hooyadeeda aada u dhibcaan jirtay. Markaasa waxaan ku idhi berigii ugu horreeya martay markay talk about hooyadeed, waxaan ku idhi, "Ashley, why are you hooyada u neceb tahay odu maagasa?" Waxay igu tiri, weligay ma ilaawin, waxay igu tiri, "She made a decision for me," bay tiri. "Aabahay," bay tiri, "berigan yaroo dhan way igu diri jirtay." Waxay tiri, "Aabahay waxaan la kulmay 22 years markaan jiray baan." Waxay tiri, "Intii ka horreysay hadduu warqadii soo diro waan tuuri jiray, hadduu isoo, because hooyaday waxay iga dhaadhictay," bay tiri, "inuu yahay bad, nin aada u xun." Waxay tiri, 22 markaan jiray on collegeka graduationkayga, bay tiri, wuu yimi. Waxay tiri markaa, aniga waan soo weynaaday. Gabadhii waxay tiri, "Aabahay waan isbaranay, I give him waqtiba waan siiyey," bay tiri, "waan bartay." Waxay tiri, "Aabahay, he is one of the sweetest sweet guy," bay tiri, "waa one qofta dadka biniaadmiga dadka aan arkay ugu fiican kamida." Waxaan ku how do you know inuu fiican yahay? Baan kuu sheegaya. Maya, bay waxay tiri, wuxuu i tusay, bay tiri, waraaqihii hooyaday intuu iisoo diro ay igu soo celin jirtay.
Wuxuu tusay, bay tiri, waxyaabihii. Waxay tiri xataa way diiday marka hore inuu tuso, laakiin years markay qaadatay buu ii tusay. Markaan ku yidhi, "Abahay bad man baad ahayd intaasoo dhan," uu yidhi, "No." Marka hadda gabadhii hooyadeed lama tusi jirin, because waxay tiri, "22 years of my life kayga ayay aabahayga goysay." Waxay tiri, iyada iyo isagu ha kala tagan, I don't care. Laakiin waxay tiri, may bay decisionka igu way bay decisionka u gaadhay aniga inay aabahayga goyso. Waxay tiri, aabala-aan baan koray. Aabahayna, waxay tiri, koridda keliya maahane, waxay tiri, nacayb weyn baan u qabay. Waxay tiri, markaan yaraayo dhan, waxay tiri, violent baan ahaa, waan dagaalami jiro, hooyaday waan la dagaalami jiro, waxay tiri, ciil iyo muruga igu jirta. Waxay tiri, struggle badan baan soo maray markaan yaraa. Waxay tiri, markaas waxaasoo dhan iyada ii gaadhay. Marka hadda qisadan waxaan ku keenay, alxamdulilah, hadda markay weynaatay oo iyada hooyo noqoto, ilma dhashay, hooyadeed way cafiday, way hadda they have a good relationship, maasha Allah. Laakiin it took for years, almost years, years bay ku qaadatay. Marka gabdhow, ilmaha kan aynu aad dhashay, ninka markaad ku dirtid, ilmahan waa laga yaaba hadda cunugeenu aabihii nabcaado, laakiin tomorrow markuu weynaado oo aabihii barto, let them, iyaga u ogolo choiceka inay samaystaan. Aabahood waxba ha ka sheegin, aabahood u ammaan, because ilmaha markaad aabahood caydid, iyaga ayay affect garaynaysaa. An adiga haddaad hooyo tahayna, think about your own childrenkaaga, the benefitkooda. Do not even focus ninka. Ninkan waa kala tagteen, ha tago, laakiin hadda waxaad ku focus garaysaa ilmahaaga, happinesskooda, caafimaadkooda. Ilmahani murugo ayay ku nool yihiin markaad maalmuba aabahood u caydid. Murugo horta wayba ku nool yihiin aabahood oo tago. They feel bad because aabe mahay, aabahood gurigii ma joogo. Laakiin haddana markaad usii caydid oo maalin walba hadal xun ka sheegtid, they feel bad. Sometimes they feel caruurtu inay iyagu aabahooda guriga ka tagay because they are iyaga caruur fiican ahayn. That's what they sometimes ilmuhu think about. Waxay kuleeyihiin, "Aabahay wuu tagay, maybe aniga I wasn't good enough oo aabahay ila joogo." Markaa think about caruurtaada, futurekooda. Ninka ka waa kala tagteen, Ilaahay ayaa qadaray, iska cafi. Forgivenessku is about you, adiga walaalo. Qofka kan markaad cafidid oo tiraada, "Ilaahay baan ku reebay," you feel healthy adiga, you feel caafimaad, you feel light baad dareemaysa. Marka hadduu ninku ku dhibay, iska cafi. Ilaahay wa subxaana watacaala, waxaad ogaataa forgiveness markaad samaysid, qof kastoo adduunka ku dhibay aad cafidid, wallahi you feel, waxaad dareemaysaa clean. Adduunka dhan wuxuu kuu noqonayaa wax fudud. Laakiin intaad murugo, intaad qof u cadhaysan tahay oo qalbiga aad ugu haysid ood nacayb u haysid, adiga dhan xataa ma horumar ma gaadhin, sababto qofkii ayaa occupy maskaxdaada ku ah. You always thinking about naagtuu guursaday, meeshuu maray, halkuu maray, caruuruhuu dhalay, everything about baad ku fikiraysaa oo ka fikiraysa oo ciilu qabta oo xanaaq u qabta. Marka walaalayaalow, focus yourselfkaaga iyo ilmahaaga, let him go, cafi. And I hope 2021 inaynu kaga tagno gabdhaha kan iyo dumarkeena Soomaaliyeed oo nimanka focuska ku ah ka taga. Dumarkii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo iyaga isku focus ah oo iscunaya oo iscaynaya iyo kuwo niman focus ku ah. Nimankiina horumarkoodii bay raadsanayaan, caruurihii reerihii waa ka tagan. Markaa gabdhow, meel kasta aad joogtaan, fadlan focus yourselfkaaga, ilmahaaga, forgiveness, iska cafi. Ilaahay subxaana watacaala ayaa markii horena iskuul keenay, haddana idinkala kaxayay. Qadartana ogow, waxa kan waa calaf. Ma ogid wax kugu dhici doona. You don't know what's gonna happen today. Ninka maanta aad jecesho, tomorrow ma kala tegaysaan. Waxa weeye lifekana ogow, lifeka kan wax guarantee ma jiro. Lifeku waa waddo aynu marayna, highwayga markaa hadda maraysid ama aad saaka gurigaaga ka baxdid ood ama gaari kaxayso ama lugay, wadada markaa maraysid, you don't know waxa kugu imanaya. Adigu ma kufi doontaa? Gaarigaagu accident ma geli doona? How many people ba kaa hor iman doona? Wadadu traffic ma noqonaysa? Life waa sida. Life waxa weeye waa waddo aad maraysid, you don't know waxa kaa imanaya. Laakiin faa'iidada iyo guusha waxa weeye waxaad adduunka guulaysataa ama marka aad lifeka accept garaysid wayga uu yahay. Wadadaa markaad martid, wixii ka hor yimaada, you just accept garaysa, tirada, "Okay." Qof xun oo qaylinaya gaariga maanta markaad kaxaysatid, wii wii, mid xun oo wadada kaa hor istaagaa kaa imanaya, do not get mad. Yacni waxa weeye life waa caynka. Life waa unpredictable. Ma ogaan kartid tomorrow waxa kugu imanaya, ma ogaan kartid waxaa kugu dhacaya tomorrow. So maanta prepare sameey, plan garey, laakiin ha ku focus gareen waxa imanaya tomorrow, sababtoo ma ogid haddii ninkii kala tagteen, haddii caruurta kugu xumaato, anything oo life kugu yimaada. Waxaa tiradaa, "Ilaahay baa ii keenay. How can I move gareeyaa? What can I do?" Adiga ogow wixii aad controli kartid.
Focus wixii controlka gacantaada ku jira, because adduunyada Ilaahay waa wax inaga controlkeena ku jirta oo Ilaahay inoo fududeeye iyo wax Ilaahay qadartiisa ku jirta. So Ilaahay waxa qadartiisa ku jirta wax aynu ka hadli karno maaha. Guurkaaga, ninkaad guursan doontid, goorta inta sanaad isqabi doontaan, how many kids aad heli doontid, waxa kugu dhici doona tomorrow ma garan karno. Nobody knows. So the focus waxyaabahaad qaban kartid. Ninkana wuu tegay, soo maaha? Waxana way kugu dhaceen. The first thingskaad ku focus karsa waxaa tirahdaa, "Sidee wax u qab? Xageen ka bilaabaa? Maxaan qabtaa?" Adiga ogow, laakiin do not focus wax qadar Rabbi oo dhacday. Nin tegay, muxuu iiga tegay, ku focus gareed, sababtoo ah that wasn't your decision, it was his decisionkiisa inuu tago. So gabdhow, ogow wax kasta oo Ilaahay qadartiisa kuu keena inaad ka bixi kartid. Tomorrow, tomorrow haddii aadan dhiman, way imanaysaa. Every maalin kastana maalinta kale waa ka duwan tahay, ama way ka fiican tahay, ama hawl dhibaato kale ku haysata, ama wax kale kula soo cusboonaaday. So insha Allah bismillaahi karim, qadarta Rabbi aynu aamusnaano, nimanka kana faraha aan ka qaadno. Focus yourself iyo caruurtaada. Ogowna dumarkeena Soomaaliyeed, we are the most resilient woman baynu nahay, very strong woman baan nahay. You can do anything aad rabtid, wax kastaad qabsan kartid. You don't need inaad ku focus garayso human being kale. Alxamdulilah, number one, Ilaahay gabadh Muslima buu kaa dhigay. Number one, second, Soomaaliyeed buu kaa dhigoo naag kartile baa tahay oo Ilaahay wax qabsan karta, awlaadeeda korsan karta, adigu meel iska soo saari karta. Third, waxaa tahay gabadh dumar ah, a woman ahaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala xataa power ina siiyay. As a woman we have power baynu leenahay, Ilaahay ina siiyay. Marka adoo intaasoo dhan haysto, adigoo muslimnimada, adigoo women ah, adigoo gabadh Soomaaliyeeda, you don't need qof kale. You don't need inaad dareentid daciifnimo. Alxamdulilah, dumarkeena Soomaaliyeed, maasha Allah, waxaynu nahay dumar qiimo leh, karti leh, meel iska soo saarnay. The only thingska dumarkeena ay naga maqan waxa weeye low self esteem baynu qabnaa inteena badan. Inteena badan ma qiimaheena ma ogin, ma ogin qiimaha aynu leenahay iyo kartida aynu leenahay. Waynu strong waynu nahay, resilient waynu nahay, laakiin deep down inteena badan laynama soo barin oo laynama odhan, "Hey, you can be anybody aad rabtid." Laynama soo barin. So waxaad dareemaysaa gabadhii inay u abuse karo, inay abuse ugu jirto lifeka ay ku jirto, nin ahaaya, family member ahaaya, anybody ahaaya. She feel iyadii waxay dareemaysaa inaanay worth it ahayn. So insha Allah bismillaahi kariim, you can be anybody aad rabtid, you can do anything aad maskaxdaada galisid. Insha Allah bismillahi kariim, I hope 2021 inay gabdhaheenu kaga tagaan nimankan ay daba ordayaan oo meel walba la taagan yihiin social mediada. Insha Allah bismillahi kariim, tani waa iga waano, waa dhiirigelin, because it makes me sad markaan arko gabdhaheena. I love gabdhaheena Soomaalida. I know how beautiful aynu nahay, how smart aynu nahay. Yacni wadamada aynu waxyaaba everywhere aad aadid, gabadh hooyo Soomaaliyeed baa ilmo daba ordayso ragle. Marka haddana it makes me so sad markaan arko inay energygeeda iyo dhammaan ku burburinayaan ama siinayaan qof aan worthy ahayn. Marka insha Allah bismillaahi kariim, tani waa iga waano, waa iga dhiirigelin dhammaan gabdhahan, including myselfkayga. Insha Allah bismillaahi kariim, meel kasta aad joogtaan waa waxaan idiin rajeynaya caafimaad qab iyo nimco. Until next time, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.